Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa maanta magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley aas qaran loogu sameeyey Sheekh Ciise Jaamac Qaalib oo ka mid ahaa haldoorka madax dhaqameedka iyo culimmada waaweyn ee magaaladani Gabiley. Waxaana ka soo qayb galay aaskani qaran ee loo sameeyey marxuumka mas-uuliyiin sarsare oo ka socota xukuumadda Somaliland, madax dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo isaga kala timiday magaalooyinka Somaliland.
Maanta waxaan joognaa geeridii Sheekh Ciise Jaamac Qaalib oo ka mid ahaa odayaasha muhiimka ee gobolkan Gabiley. Sheekh Ciise taariikh buu ku lahaa halgankii SNM. Markii mar waddanka lasoo galayna dadkii ugu waaweynaa ee in ciidamadii markaa joogay la qarameeyo oo ciidan qaran noqdaan oo kuwa maanta hadda jira ay yihiin oo ay yihiin kuwa aan ku dheerrahay amba waxaan kaga wanaagsannahay koonfur, inay namadeenniina aqbaleen oo inamadeennii qorigii si nabadgelya u qaateen. Raggii waxaa innaga waxaa ka soo shaqeeyey ee nabaddaa iyo camiraaddaa hadda aan ku nool lahay raggii ugu muhiimsanaa ayuu ka mid ahaa.
Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Waxaan maanta halkan tacsi uga diraynaa ehelka iyo dhammaan qaraabada Sheekh Ciise Jaamac Qaalib oo shalay gelikii dambe xaqii u yimid.
Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan maanta tacsi uga diranaa oo Ciise Jaamac Qaalib, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya Sheekh Ciise. Intaasoo khalqiga oo ummada ayaa wanaaggiisii dunida guudkeeda ku markhaati furay. Marti la jecel yahay Ilaaha ka dhigan leeyahay.
Jannooyinkiisa naciima Ilaahay ha ku martigeliyo. Abtiya wuxuu ahaa nin qaaliya, wuxuu ahaa nin qiimo leh oo bulshada hadday halgankii tahay iyo hadday nabadaynta tahay.
Waxuuse ahaa nin wax walba koobsaday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariista Ilaahayna koobsado, Ilaahay u naxariisto, maadaamuu ahaa nin dhan walba, hadday tahay difaac dal, hadday tahay difaac dhaqan, hadday tahay isku xidh dad, nin wax walba koobsadoo ahaa.
Ilaahay u naxariisto Aw Ciise Jaamac Qaalib. Taariikhdiisii wuxuu ahaana dee waa laga marakacay oo waxaa ka marakacaysa dadka ummadda Ilaahay intaa leegaysa salaadiisa maanta soo oogtay.
Dee maanta waxaa aragtaa waxaa ka makhraatiya ummadda soo raacday ee ku tukatay ayaa makhraatiga noqonaysa wuxuu ahaa. Waxaanu leenahay Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay jannati fardowsa ha geeyo.
Taariikhdii sheekhu uu ku lahaa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland dee dadkii goobjoogga u ahaa baa ka warramay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin uu waafajiyey khayr badan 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 buu runtii ahaa, oo kolba duruufta taagan dalkiisa iyo ummadda uu ka dhashay ragga ugu horreeya hormoodka ka ahaa, hadday tahay halgankii dalkan loogu soo xoreeyey iyo doorkii uu ku lahaa, hadday tahay nabadayntii, hubka dhigistii iyo dibudhiskii qarankan uu ku lahaa, iyo hadday tahay horumarka iyo deganaanshaha qaranka oo uu qaybtiisa mar walba hormood uu ka ahaa.
Mar walba wuxuu faraha kula jiray khayr iyo wanaag. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu janno firdowsa celiyaageeyo.
Halgamaabuu ahaa, ganacsaduu ahaa, odaybuu ahaa, beeldaajiyuu ahaa, guurtil harsaduu ahaa. Waxa weeyaan maanta waxaan halkan ka baxay waa geedkaa weyn weeye. Allah u naxariisto.
Waxaan uga baryaynaa inuu janatulfirdowse ka waraabiyo qoyskiisii, qaraabadiisii, ehelkiisii, ummadda ku nool gobolka Gabiley dhammaanteed, ummadda reer Somaliland dhammaanteed, in Ilaahay samir iyo iimaanu ka siiyo.
Waxaan halkan ka tacsideynaa runtii marxuumka Aw Ciise Jaamac. Run ahaantii waxaan si gaar u tacsiyeynayaa Ilyaas Aw Ciise iyo Cabdillahi Aw Ciise iyo dhammaan ilmaha Aw Ciise.
Tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay baa subxaana wa tacaala geeryada xaq ka dhigay waddo aynu dhammaanteen wada qaadayno. Naxariista janna Ilaahay ha ka waraabiyo walaalkeen, adeerkeen, abtigeen, waalidkeen Sheekh Ciise Jaamac Qaalib oo Aw Ciise ku magac dheeraa.
Xamsi Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.